Konteenaradan dadkii ku qornaay aaway? Mise qolo lagu nabo ayaa la raadinayaa? Aaway dadkii lahaay? Su-aalo badan ayaa ka dhashay sheegashada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ee qabashada saanad ciidan oo ay Al-Shabaab leeyihiin. Dowladda ayaa baahiday 2 toddobaad gudahooda afar dhacdo oo waaweyn, dhagaro amni oo la fashiliyey iyo dhiigbax shacabka Soomaaliyeed wajihi lahaayeen oo la baajiyey. Balse nasiib darra, dowladda waxay ku guuldaraysatay inay shacabka Soomaaliyeed hor dhigto caddaymo ay ku qanci karaan oo la rumaysan karo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid a dadka shakiga gelinaya sheegashada dowladda, waxayna rumaysan yihiin in dhacdooyinkan yihiin been abuur siyaasiyiin ka tirsan dowladdu ay isaga iibinayaan bulshada si loo ammaano. Warbixintan waxaa idinkula wadaagaynaa afar su-aalood oo dowladda jawaab kaga baahan iyo afar dhacdo oo lagu haysto, aragtida shacabka iyo mas-uuliyiinta diidan in tallaabooyinkani sax yihiin iyo doodahooda. 5-tii bishan warbaahinta qaranka ayaa baahiday in ciidanka hay-adda sirdoonku burburiyeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab, ayna fashiliyeen qaraxyo la doonayay in loo adeegsado shacab ku sugnaa beerta nabadda oo ah goob ganacsi oo dhallinyaradu ay ku caweeyaan. Marka laga tago in dowladdu baahiday sawirada fiilooyin iyo taleefoonno neeclayaala oo ay ku xirxirnaayeen, haddana sooma bandhigin caddaymo dheeriya. Bajaaj ayay sheegtay dowladdu in howlgalka lagu qabtay, lamana soo bandhigin. Darawalkeedii lama hayo, raggii weerarkan fulin rabana dowladdu sooma bandhigin, taasi oo sababtay in su-aalahani hareeyaan howlgalkaasi. 19-kii bishan oo ku beegneed maalinimadii Jimcaha ee aynu soo dhaafnay, laba dhacdo ay dowladdu magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay. Mid waxay ahayd konteynar buuxa oo ay sheegtay dowladdu in Al-Shabaab ay u saarnaayeen sanad ciidan, rasaas iyo dharka ciidanka, inay ku qabatay dekedda magaalada Muqdisho. Konteynerkaasi dowladdu sooma bandhigin ganacsatadii dalka keentay, wadankii laga keenay lama sheegin magaciisa, raggii kala gudbinayeyna dowladdu ma haydo xogtooda. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in konteynerkaasi shabakadii ka shaqaynayda la burburiyey oo gacanta lagu hayo, laakiin evidence ama cadeymo dheeraada oo ku saabsan ganacsatadii, raggii ka shaqaynayey iyo dhammaanba wax la xiriira shakhsiyaadkii ku lug lahaay konteynerkan lama hayo. Sidoo kale markabkii uu saarnaay dowladdu kuma darin cadaymihii ay soo bandhigtay. Isla 19-kii bishan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, xarunta taliskaasi waxay kusoo bandhigeen 20 qori iyo gaari Cabdibilaah oo ay sheegeen in si sharci darro ah magaalada Muqdisho loogu dhex watay. Waxaan usoo laaban doonaa gaariga ay ciidanku soo bandhigeen, laakiin 20-ka qori dowladdu marnaba kuma darin cadeymaha raggii watay. Shabakadii ay sheegtay dowladdu in ay qoryahaasi isticmaalayeen lama soo bandhigin, marka laga reebay in qoryo qalalan warbaahinta la hor keenay laguna amray inay muuqaalo ka duubaan, taasi oo keentay su-aal ah: aaway dadkii qoryahan watay? Maxaase loo soo bandhigi layahay? Gaariga Cabdibilaha ee dowladdu ay kusoo bandhigtay xarunta taliska guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir waxaa sheegtay inuu isagu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Jaziira, ninka lagu magacaabo Xuseen Jilcow. Maruu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaal shakhsiya oo ka dhexeeya isaga iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ay sababtay in gaarigiisa warbaahinta loo soo bandhigo, iyada oo lagu eedeynayo in si sharci darro ah magaalada Muqdisho loogu dhex adeegsanayay. Maalinimadii shalay dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd in mar kale dowladdu ay ku dhawaaqday in la qabtay konteynar ay saaran yihiin saanad ciidan iyo dhar, weliba ay ku jiraan dharka ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Laakiin dowladdu si lamid a konteynerkii hore wax cadeymo ah sooma aanay raacin, marka laga reebo in sheegashadii hore ee ahayd in ciidanka hay-adda NISA ay qabteen konteynerkan ay soo bandhigtay, muuqaalana laga soo duubay konteynerkaasi. Waxyaabaha kale oo su-aasha ay shacabku isweydiinayaan ka mid a waxaa ka mid a: sidee lagu caddayn karaa konteynerkan inuu yahay kii hore iyo inuu yahay mid cusub? Shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka falceliyey dhacdooyinkan. Xildhibaan Dayax Cumar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, horena uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa su-aal geliyey. Baraha bulshada ayuu ku soo qoray fariin u muuqatay sida ay shacabka Soomaaliyeed u rumaysan karin dhacdooyinkan iyo sheegashooyinka dowladda, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laba fariimood isu xigay ayuu baahiyey.
Xildhibaan Dayax Axmed Cumar. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: "Taliya 50 dile ma wuxuu keenay waxaan u guuray konteenar qabte?" Taasi oo ka dhigan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay mas-uuliyiinta dowladdu tuhun ka qabaan in dhacdooyinkan ay hay-addiisa sheeganaysa ay yihiin kuwo xaqiiqo ah iyo in ay tahay buunbuunin taliyaha loo sameynayo si uu u helo ammaan iyo bogaadin. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed qiimahooda kala duwan ayaa isweydiinaya su-aalihii aan hore idinkugu soo bandhignay ee la xiriiray dhacdooyinkan ay dowladdu bannaanka keentay iyo cadeymaha ka maqan ee loo baahan yahay in bannaanka la keeno si tuhumadan ay meesha uga baxaan. 50 dile wuxuu ula jeedaa xildhibaanku. Dhowr jeer hore ayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda hay-addiisu waxay sheegtay in boqolaal Shabaab ay ku dishay furmaha dagaalka duqeymo la fuliyey, laakiin aan cadeymo iyagana loo soo bandhigin, taasi oo keentay in taliyaha loo bixiyo 50 dile, maadaama mar qura howlgal dhacay ay hay-addu ku sheegtay in la dilay boqolaal Shabaaba, laakiin cadeymahoodii aan la keenin. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta intooda badan, mucaarad iyo muxaafad, waxay isku raacsan yihiin in ammaanka caasimadda wax badan laga qabtay bilihii lasoo dhaafay, laakiin sheegashooyinka dowladda qaarkood tuhumo ayaa hareynaya.